La duubay duhurka horkaan hanugu dasho daa'inke.
Sakariya Cali Mawliid idinkaa soo duubtay oo la yimid, annagana waxaan idiin saarna maanta idoo barqaatila duubki Macalin Dheere Agoon ee lagu ogay.
Sakariya Cali Mawliid Allaha barakeeyo, wax badanuu soo shaqeeyhayay, shaqada kuma cusba, waa nin la bartay.
Waa munaasabad ballaaran oo maanta beesha Cabdulla Galmaax ay kusoo bandhigaysay nabadoonka guud ee Duuday Macalin Dheere, nabadoon Sakariya Cali Mawliid, oo dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ka qabsantay Muqdisho waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka beesha Cabdulla Galmaax, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka. Odayaasha dhaqanka Duuday Macalin Dheere oo marka hore munaasabadda ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka iyo nabadoonka guud ee beesha Cabdulla Galmaax usoo bandhigay nabadoon Sakariya Cali Mawliid oo maalmo ka hor beesha Duuday ee ku duubatay Muqdisho.
Maanta waxaa isugu nimid oo Ilaahayna makaniyey in aan wareejinno nabadoonka Duuday Macalin Dheere Agoon, inaan ku wareejinno nabadoonnada Cabdulla Galmaax Agoon, Cabdulla Galmaax nabadoonnadiis inaan ku wareejino nabadoonka Macalin Dheere Agoon Sakariya Cali Mawliid, iyo ayidaadda duubka nabadoonka ayaan maanta intii isugu nimiday. Waxaan rajayhaynaa intii kasoo qayb gashana kheyr Allah sii, inta kasoo qayb qaadata kheyr. Waxaan u mahad celaynaa nabadoonnada noo yimid, waktigooda qaaligaa sharafta le nooga yimid waa u mahad celaynaa. Dhallinyarada waa u mahad celaynaa, odayaasha kaleo Macalin Dheer waa loo mahad celaa. Waa mahadsantihiin.
Odayaasha Cabdulla Galmaax, haddii Alla kuu idmo, wabarkiyaa warka furay, cidda wabarkeeri waaye Maduuday Macallin Dheere. Aniguna yaraankoodiyaan ahay. Haddii Alla kuu idmo, 11-ka oday oo guddoomiyaha Cadow Xamuud Cumar la shaqaysa aan ku wareejinnay, haddii Alla kuu Sakariya Cali Mawliid, saasaana ugu ku.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Cabdulla Galmaax ayaa iyaguna soo dhoweeyey oo aqbalay nabadoon Sakariya Cali Mawliid, waxaana ay tilmaameen in nabadoonka Duuday u aqoonsan yihiin Sakariye, waxaana ay ugu duceeyeen in mas-uuliyadda uu Alla la garab galo.
Nabadoonka Sakariye Cali Mawliid Cali ee soo gudbiyeen beesha Duuday Macalin Dheere, ayagana waa salaamaynaa, waana haddii Ilaahay kuu roon yahay, waana weliba ka mahad celihaynaa. Sheekh Sakariye ewelow dhaqanka ku jirow nala shaqayhaya asgoon caleema saarnay, birigana waa la caleema saaray. Beesha Cabdulla Galmaaxoo dhammaa aqbalaysa. Haddii Ilaahay kuu roon, beesha Macalin Dheere agoonna waa soo gudbiyey. Waxaana ognahay xigmad ahaan iyo xool ahaanba inuu noo anficin doono dhaqanka haddaana. Waa mahadsantihiin Macalin Dheero, waa mahadsantihiin.
Beesha Macalin Dheere Agoon oo ina Cali Mawliid noo soo gudbiyey ayaan u mahad celihaa. Marka hore ina Cali Mawliid soo gudbintiisa aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Macalin Dheere Agoonow, wax badan iima helin. Waxaan leeyahay ina Cali Mawliido waa ku soo dhaweyna, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Maanta meeshaan meel dhaqanay aheeday, Ilaahay uu ila kulmiyey aniga inaan nabadoonka wax ka caleema saara ii qoreed. Waxaan leeyahay horta Sakariya Cali Mawliid nabadoonka oo aniga nabadoonkaygaba marka hore waa soo dhaweyhaa. Marka labaad waxaan qiraa inuu yahay nin ku habboon booskan, nin dhihi kara Duudeeyo waa gardarantihiina dhihi kara, waa laydinka gardaran yahana dhihi kara inaad la keenaan qiraa. Waa ka mahadceliyaa. Asigana waxaan leeyahay waxaa la yidhi
Horkaan hanugu dasho daa'inke, hanugu dasho daa'inke.
Dhinaca kale nabadoon Sakariya Cali Mawliid ayaa u mahad celiyey dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Cabdulla Galmaax iyo martidii kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan weyn.
Aniga ma rabo inaan wax badan dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan wax badan qabto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan haama lagama buuxsho.
War badan u malay maayo inuu gelay naqaayo, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabad badan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaana rabaa inaan intaan Ilaahay hortiisa aan ka caddeeyo in aan rabo beeshayda si daacada oo howlkarnimo ah oo dadnimo ah, Duudey Macallin Cabdulle Galmaax Wacbuudhan Abgaal ilaa Mudulood inaan la shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo Soomaali inteeda kale oo dhan, oo aanan ku koobnaanin beesha Macallin Dheere keliya ee aan noqdo oday Soomaaliyeed. Intii oo maaragtay wakti ku bixisay, intii wax dheef ku bixisana, waxaan leeyahay mahadu idinka gaarto.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Cabdulla Galmaax, nabadoon Cadow Maxamuud Dalable, isaga oo si qoto dheer u ammaanay nabadoon Sakariya Cali Mawliid. Uu ku ammaanay inuu yahay nin xilkas ah, mudana inuu qabto mas-uuliyaddan.
Duuday Macallin Dheere nabadoonkay keenta iskama soo qaban. Waxay keentay nabadoon laga soo shaqeeyey, dad maskax leh oo maan leh oo mataqaanaa aad iyo aad u khibrad badan inay kasoo shaqeeyeen inaan ka markhaati kacayaa. Sakariya Cali Mawliid, Allaha barakeeyo, wax badan uu soo shaqeeyhayay, shaqada kuma cusba, waa nin la bartay. Maaragtay, xoololadu waxay yidhaaheen waxaasoo waxaas oh dhashiisi la arka waayay yidhaahiin. Sakariya waa nin la hubo, amba ha dhaho, amba ha dhiibo, amba ha ka dhawaaqo. Waa nin haddii Ilaahay qadiro Macallin Dheere iska dhaafi Cabdulla anfici doono. Marka Macallin Dheere waa uga mahad celihaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celihaynaa. Asagana waxaan leenahay xilka Allah kula qaadaan leenahay. Waxaan leenahay intaas. Waxaan rabaa inaan ku daro, Macallin Dheere agoonow, Sakariya Cali Mawlid waa soo husheen, waa nin culumma, waa nin mawlac jooga, waa taqaaniin. Waxaa la rabaa in haddii Ilaahay qadiro loo dhiga fudaado lala shaqeeyo.
Cabdiqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.